Deegaanka Dhoobo Weyne ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa deeq ka kooban xoolo nool, lacag la gaadhsiiyey qoysas agoon ah iyo 160 qof oo la iidsiiyey ayaa waxaa soo gaadhsiiyey jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo ugu talagalay inay ciidsiiyaan qoysaska danyarta ah ee ku nool deegaanada ay kasoo barakaceen dadkii xooluhu ay ka baxeen. Ugu horrayntii waxaa halkaasi uga mahadnaqay dadka ku nool deegaanadaasi xubnaha loo soo wakiishay deeqahani kala duwan, iyagoo halkaasi iyaguna dhankooda ka warbixiyey deeqahani iyo noocyada ay ka kooban yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasila. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin iidii Carafo weeyaan. Halkan aynu joognaa waxa weeye meesha leedha Dejiye weeyaan. Dejiya waxaa loo keenay iiddii, magaranaysaa, maryihii iidda oo lagaga farxinayo carruurtii yaryarayd ayaa halkan maanta ku idanaya, waa kuwa safkaa kusoo jiray, si wanaagsan u yitay. Halkaa waxa weeye dad 100 qof oo dadka waaweyn ah iyo 60 carruura, 160-kaa qof ayaa iiddii loo keenay. 160 qof baa lasoo gaarsiiyey iiddii. Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii maarata waxaa soo bixiyey ee 160-kaa qof ee maanta halkaa yaallay qaxoontigaa iidsiiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka u geliyo. Halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh u geliyo. Waxaa kaloo halkan maanta loogu sameeyey, waxaa loogu sameeyey maanta loogu qalay xoolihii Carafada ayaa loo qalay. Waxaa loo qalay sideed neef oo adhi, halkaasay ku qalan yihiin oo magaranaysa Carafadiya. Anigoo Cabdi Kaydsano Bulbulana waxaan u keenay dibi weyn oo kasoo kaxeeya Xaaxi. Dibigaa iyo sideed neef oo adhi u qalan saaka. Dibigaana waxaa bixisay Sumbulul Khayraad, iskuulka Xaaxi baa soo bixiyey, iskuulkaasaan ka soo qaaday Xaaxi. Waxaa aad uga qayb qaatay, aad waxa uga qayb qaadatay Aamina Maxamed Nuur, Aamina Nuur, Aamina Maxamed Nuur Maxamed iyo nin kalena Cabdi Tarabi iyo Oday Jirdo halka fadhiyo, Oday Jirde oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyo rag iyo reer wanaagsan oo dhallinyaraa, ubadkaa yaryar ee 60-kaa Ilaahay xufaada ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu xufaad ka dhigo. Waa arkaysaan ragga ku tabcado, tacabkiina khasaare maaha. Ilaahay waxaanu baryaynaa kuwa lacagtaa soo saaraya ee dabadda ka soo diraya, gudaha ka soo diraya, Allah ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Wallaahi dadka imika halkaa fadhiya agoon bay leeyihin, oo waxaa jira inantii tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi gabadha marka la fura toddoba carruura lagu furaa ama uu ninkeedu ka dhinto, heedha dee waa ta ugu ajarka badan leh. Taasaa wallaahi ku jirta sideed, waxaa ku jirta aan aabba lahayn oo cid u shaqaysan lahayn.
Waxaan ku darayaa dadkaa maanta dadkaa ciidsiiyey, kii mid la qala keenay iyo kii mid la xidho keenayba iyo kii mid la cuno keenay iyo intii hore hawshaa diyaarka u ahayd ee hantigeeda bixinaysayba, ciiddaa maanta aynu joogno Ilaahay waxaannu uga baryaynaa caafimaad. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa cuud baraka leh. Intii ku tacabtayna dembigeeda Allaha dhaafo. Caafimaad haddii cudur haddii ayaa cudurka Allaha ka saaro. Qofba halkuu cabanayo Ilaahay ka daweeye. Waxaa intaa dheer, anigu waan xanuunsanayaa, idinka laftiinna sidaasaan duco idinkaga baahnahay.
Maanta annagu waxaanu ku ciidaynaa magaaladii Dhooba Weyne ama Balli Nuur, qof waliba siduu u yaqaano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, farxaddayada waa lama soo koobi karayo. Aad iyo aad baanu u faraxsanahay. Waxaan aad weliba anigu ugu faraxsanahay inaan walaalaha iyaga, maxaan ku dhahdaayey, sharafta iyo qiimaha leh ee reer Dhooba Weyne inaan kula ciido maanta Dhooba Weynaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxa weeyaan carruurtii baa ciiday, raggii baa iiday, dumarkii baa iiday, xoolihii nooc walbaleba maanta halkaa ugu qalaacabkaa keentay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay idinkama habaabiyo, Ilaahay waalidiintii ha ugu dambi dhaafiyo idinkaba. Aad iyo aad baa la idinku duceeyey, abaal weyn baa la idiin hayaa, laakiin maaha halkaa inaynu kaga hadhno, waa inaynu sanad kadib magaaladaas soo wada daara insha Allahu tacaalaa, oo ganacsatadeenna iyo qurbajoogteenna iyo qofka Ilaahay wax siiyey tacabka maanta waxay nooga baahan Dhooba Weyne inaynu carruurteenna wax barno ayaa loo baahanyey. Waxa weeyaan waa dadaasheen, laakiin kordhiya dadaalkiinna. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Ciiddiina soo gaadhsiiyey Ciidal Wadxaa, Ilaahaasaa mahad iska leh. Halkan waxaa jooga maatidii iyo dumarkii iyo tolkii. Waxaa soo gaadhay deeqdii ay nagu soo dhiibtay dadka tolka ah. Anigoo ka hadlaya afkii guddida Tabantaabo, waxaan u sheegayaa halkan waxaa lagu ciidsiiyey dad 160 qofa, rag iyo dumar dhammaan, carruur 57 carruur ah, 44 dumar ah, 30 nin oo raga. Intaas ayaa ciid loogu keenay. Qof aan ciiddiisii qaadanin ma jirto. Waxaa loo qalay sideed neef oo adhiya iyo dibi uu noo keenay boodhanku. Sagaalkaa neef baa loo qoray. Maasha Allah, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkii soo bixiyey, muxsiniinta soo bixiyey deeqda, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Kole waxaan u mahadnaqayaa cod kastoo hawshan wax kula soo baxday. Waxaan u mahadnaqayaa cod kastoo hawshan wax ka soo gaarsiisay gudiyo dabadba iyo cod kastoo taakulo ka geysataba, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro.
Halkan oo aanu isugu wada nimi oo tiraba 160 qof joogaan oo si fiican u iiday oo adhigii loogu qalay oo dibidii loogu qalay, idinna aa iidkii iyo wax walba soo dirteen, miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay si fiican waajibkiinna waad gudateen, si fiicanna waad yeesheen, aadna waad nooga farxiseen, aad soo bixiseen iyo maatada aad ka farxiseen iyo taakulada aad samayseen.
Barakaatu. Anigoo Cabdiraxmaan Tarabi Maxmed iyo Xuseen Faysal Tuke, halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag loo soo gartay dad agooma oo xigaalkaa oo jooga Dhoobaweyne. Dadka waxaana lagu yidhi qoys shan qoys $60 ayay leeyihiin qoyskiiba. Markaa dadka way kala dhiman yihiin runtii. Marka waxaanu laba qofba waxaanu siinay isku $60. Laba qof, laba qof waxaanu siinay $60. Waa Shamsa Ismaan Liin oo ilmo Jaandhig hooyadood iyo inan ay dhashay oo agoon ah oo la taalla. Waxaanu siinay $60. $60 ayaanu wada siinay labada ruux. Waxaa kaloo aanu siinay iyagana $60 Nimcayn Dhayre amba Nimca Maxamed Jaamac iyo Saynab Muuse Dhidir amba Muuse Jaamac, waa sida labada sidood baa loo yaqaanaa. Labada habloodna waxaanu siinay $60 waanu ka dhexaysiinay. Afar qoys ayaanu u qaybinay labada haanta. Anise Jaamac Siciid oo Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi Axmed Ibraahim ka dhintay oo carruur agoona oo shana haysata oo Dhoobweyne degan, iyada qof gaara ayaanu siinay, waayo way ka carruur badan tahay. Qof gaaraanu siinay, $60 baanu siinay. Marka 60-ka dollar iyo waxay isku noqotay afartaa qoys 200 100, waxay noqotay mar la isku dhuftay $180. Afartaa qoys $180 ayaanu siinay. Runtii kaash baanu deg deg baanu soo baxnay, $100 oo 100 doolarnimaa iyo intii kale oo kaasha ayaanu ku wareejinaynaa. Mas-uuliyaddoodana waxaanu ku wareejinaynaa Shamsa Ismaan Liin oo ugu weyn dumarka meesha joogta waayeelka.
Lacagtaa oo loogu soo tabarucay oo sadaqada oo dad agooma ah looga soo diray, waanu ka guddoonnay inankaa guddida xubno ka mid ah Aamine Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Tarabi Maxamed, Xuseen Faysal Tuke ayaanu ka guddoonnay annagoo afar qof ah. Dadkii soo diray ee sadaqadaa soo bixiyeyna miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Guddida Tabantaabo, Amine Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Tarabi Maxamed, Faysal Xuseen Faysal Tuke waana la siiyey annaga oo shantaa qof ah, waananu guddoomanay, waananu idiin soo ducaynaynaa. Waxaan kuu soo ducaynaynaa inankii noo soo bixiye soo tabarucayo halkii aad ka soo saartay in Ilaahay khayr kuugu bedelo.